Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa fiidnimad, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Chhaava day 4 adag oo strong ah ayuu qaadanaa, saaxiibayaal. Maalintiisa afraad wuxuu qaadanaa oo maalin Isniina oo working day oo maalin shaqa oo ay adag tahay in laga baxsado. Filim 3 maalmood soo halgamayo 169 crore keenay, maalintiisii oo working dayda inuu si caadi oo iskaga gadmo sidii maalmo fasaxa oo kale ama feeste ay jirto inuu iskaga gadmo waa wax aada u adag, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, maalintiisa Isniinta oo maanta si adag ayuu ku gadmaa. Filimkan wax aan badneen 15%, 10% meelahaas oo hoos u dhac oo keliya uu sameeyey filimkan, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisa Isniinta oo maalin shaqa ah waxay la mid tahay ayaa laleeyahay ama uu ka ag dhowaanaa maalintiisii koowaad oo Jimcahayd oo tiyaatarka la saaray oo 33 crore oo keenay ayuu ka ag dhowaana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed Vicky Kaushal marka wuxuu noqonaa actor isku filnaansho gaaray ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Wuxuuna lamid noqonaa actorka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Inkastoo filimkan filim la buubuuniyo uu yahay oo aan la dhihi karin filimkan Vicky Kaushal awoodiisa ayuu filimka ku gadmaa, lama dhihi karo. Filim gadaal laga riixayo waayo, Hinduu iyo balaayo iyo qashin iyo kii dhagax caabuday, kii loo caabuday iyo reer Maharashtra ayaa gadaal kasoo riixaya filimkaas, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maalintiisa afaraadna wuxuu la imaan doonaa, sida hadda estimate-ka aan kusoo helayno, 25 crore ilaa iyo 23 crore ama 20 crore ilaa iyo 25 crore intuu udhexeyso inuu keeno ayay u badantahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maalintiisii afaraad. Haddaba marka Vicky Kaushal maxay kaga dhigan tahay filimkiisa in 3 maalmood 169 crore ilaa iyo 167 crore inuu keeno saddexdiisa maalmood? Tan waxaa la dhihi karaa, saaxiibayaal, mid oo marka horeba ku saleysnay fariin ah Chhatrapati Shivaji Maharaj oo ah fariin la buunbuuniyey oo aanan ficneyn. Actorka waxaa lagu yaqaanaa oo superstar uu ku noqon karaa oo keliya filim caadiya, sheekadiisa fresh ay tahay, gangster ama yahay ama baalkii jaceyl uu yahay oo si caadi ah ayaa la dhihi karaa film actorkan superstar ayuu noqon karaa, sida filimkii lagu magacaabaya Ranbir Kapoor filimkiisii Animal oo kale ayaa la dhihi karaa superstar actorka waa ku noqon karaa. Laakiin filimkan waa filim buunbuunin Hinduu iyo qashin iyo bakti ayaa buunbuuninayo. Sidoo kale boqortooyadii Mughal ee Islaamkana been ayaa laga sheegay oo qaabkan maba aysan ahaynba, oo waxaaba lagu leeyahay qaabkan filimka lagu jilayo oo awood la-aanta ah ayay boqortooyadii Mughal ahaa jirtay ayay ka wadaan dadkan reer Maraatiga. Marka kulley waxaas annaga ma nagu soconaye, taariikhda kulley waa la wada haayaaye. Laakiin filimkan hadda anigu ma qiimo dhihi karo superstar rasmi ah ayuu ku noqon karaa Vicky Kaushal filimkan, ma dhihi karo mana sii karo. Filim fresh waa inuu la imaadaa oo superstar weyn oo ku noqon karo. Laakiin kan qofkii ku siiyaa maaragtay ama shabakadaha ku siiyo ama Bollywoodka hadday ku siiyaan, waa wax ayaga u gooniya oo tafaaful iyo qashinkaas ay dabada ay ka wataan. Laakiinse superstar wax lagu sii karo filimkan maaha. Superstar film waxaa lagu sii karaa oo kaalintaas ugu geli karaa filimka inuu dabiici uu yahay oo normal uu yahay oo awoodiisa oo ku gedi karo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa iga mid ah oo hadda idinla soo gudbi kara caawo team, saaxiibayaal, team Prabhas iyo team Pushpa 2 qayla dhaanta ka dhaceyso waa la yaabaan ku dhahay. Allu Arjun iyo Prabhas taageerayaashooda baraha bulshada say isku jafayaan innaba caadi maaha. War waxaan ku dhahay, sow taageerayaashaas haddee se is arkin waaba nasiibay leeyihin, hadday is arkaan waaba isdili laayeen. Qoraalada iyo warbixinada kasoo baxaya iyo wargeysyada ee baalka Koonfur Hindiya kasoo baxay waaba yaabe. Labadan actor Prabhas iyo Allu Arjun markii si loo fiiriyo, horta waxaa awood badan Prabhas, laiskuma hayo. Laakiinse meesha waxaa imaaday Pushpa 2 ayaa imaaday. Sheekadiisa strong ma ahayn, ma aysan adkeyn, laakiinse dadka ayaa iska jeclaaday. Filim masaala ayuu ahay, dadka ayaa iska jeclaaday. Sidaa darteed tiyaatarka filimku waa uu ka gudmay, oo ka gadmay, blockbuster ayuu noqday. Marka waxyaabaha laisku haysta waxaa waaye actionka Allu Arjun haddaad daawateen oo ultimada uu galayo oo gabadha adeerka oo u yahay oo badbaadinayo uu xiran yahay, kaas waa ila aragteena umalaynaa. Actionkaas magac ahaan waxaa la dhahaa Raba Raba ayaa la dhahaa actionkaas. Sidoo kale actionka kale asagana ee Prabhas filimkiisii Salaar oo Prashanth Neel directorka uu ka ahay, actionkii ku jira oo dagaalka ahay oo baalkii uu gabadha yar oo badbaadinayay oo la xoogi rabay oo wiilka Fanood maa la dhahaa, ma aqaan, oo midka laadarka qoorta laga goonayo oo dhalay actorkaas, dagaalkaas ayagana waxaa lagu magacaabaa ayay dhaheen Katirama ayaa la dhahaa dagaalkaas. Marka reer Allu Arjun oo Pushpa 2 ka socda waxay taagan yihiin dagaalkaas Remember Remama oo bahalkii oo Salaar ku jiray.
Wax la buunbuuniyey oo maangal aan ahayn ayuu ahaay. Qof gacan laga jaraayo iyo qof qor laga goynayo iyo dagaal la buunbuuniyey ayuu ahaa ayay dheheen. Prabhas marka ma uusan ka jawaabin, Allu Arjunna ma uusan ka jawaabin. Ayaga labadooda meesha kuma jiraan, taageerayaala is haysto. Qolyahan kale asagana reer Prabhas marka ayaguna waa soo boodeen. Waxay dheheen aniga keena, waxay dheheen dagaalkeena ee Katerama oo Prabhas uu ku xarakeynayo waaba dagaal logic ah oo maangal ah oo macquul ah oo Prabhas oo ku xarakeeyey, Prashanth Neelna uu ku farayareystay inaan dhihi karnaa ay dheheen. Laakiin dagaalkiinaan Raaba Raaba, nin gacmaha iyo lugaha ka xirxiran aad dagaalamaa, bahalkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddana isagoo oo gacmaha ka xirxiran ayuu dadka qalaa. Waxaas wax macquula maaha. Waxaas waxaa isku soo tashuuteeyey ayay taagan yihiin reer Prabhas. Waxay taagan yihiin waxaa dhan waxaa soo tashuuteeyey Devi Prasad oo muusigada ku kabay dagaalkaas iyo ninka lagu magacaabo Sukumar oo dagaalkaas dagaal maangal ah ka dhiga maahane. Labada dagaal waxay dheheen dagaalkeenan oo Katerama ayaaba xayi ayay taagan yihiin. Marka labadan baraha bulshada ayay isku jafayaan, laba taageerayaal ah isaysa saaxiibayaal baraha bulshada. Kulley adinkuna waxaa ka dhihi leedeen reer Prabhas iyo reer bahalkii Allu Arjun, labadiinan team kulley waxaa ka dhihi leedeen, bal commentiga igula soo wadaaga labadaas dagaal. Dagaalka oo baalkii gabadha yar lagu badbaadinayo oo Salaar oo baalkii oo ninka ooda Prithviraj Sukumaran oo gacmaha isasaarta la dhahayo, iyo dagaalka Allu Arjun oo Pushpa 2 ultimadiisa dhacayo oo gabadha adeerka u yahay oo badbaadinayo, gacmaha iyo lugaha uu ka xirxiran yahay. Labadaas dagaal kee macquul ah ee la qaadan karaaba? Meesha macquul ahaana la isku haystaa maahane ee action la iskuma haysto. Halkaas aan uga gudubna Salaar. Sidoo kale saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo, cafka ka raali noqda, atrishada lagu magacaabo Sarile, ee gabadha lagu magacaabo Sreeleela, cirkaas ayay ku socotaa saaxiibayaal. Waxaan dhihi karnaa atrishada labaad ee Koonfur Hindiya ka socota markii laga reebo Rashmika Mandanna. Atrishada labaad waxaan dhihi karnaa Sreeleela waa, maxaa yeelay samaday ku socotaa gabadhan saaxiibayaal. Blockbuster waaweyn ayada ma haysato, waa gabar yar oo hadda soo baxda. Rashmika Mandanna waa ay ka dambeysaa, laakiin labadooda waxay ka siman yihiin saaxiibayaal, labadan actor Rashmika Mandanna, Sreeleela, waxay ka siman yihiin hal gobol ayay kasoo jeedaan, Karnataka ayay labadooda kasoo jeedaan, waa reer Bangalore, Rocking Staryash ayay qaraaban yihiin. Haddaba marka Sreeleela 2025-ta sanadkan Diwali laba filin ayada ee atrisho koowaad ay ka tahay ayaa clash wada geli doono. Midka koowaad waa mid hadda lagu tuhmayo saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Caashiqi 3. Film lagu tuhmayo waa oo magaca weli looma bixin. Filimkan Kartik Aaryan ayaa la wada, Anurag Basu wuxuu ka yahay director. Filimkan xanta jirto waxa ay tahay, maalowtiisa muuqaal yar ayaa laga soo bandhigay, xanta jirto waxay tahay filimkan inuu Caashiqi 3 yahay. Directorka marka Caashiqi 3 inuu yahay kuma dhawaaqin, magaciina ma uusan sameyn. Keliya clipkaasoo soo qaatay Sreeleela oo ku jiifto dhabta Kartik Aaryan oo keliya ayuu soo qaatay, iyo muusigadii filimkii Caashiqi 3 lagu yaqaanay iyo rafkii iyo rafaadkii actorka ka muuqdo soo qaatay. Laakiin inuu Caashiqi 3 yaa weli lama xaqiijin. Aan usii qaadana xataa Caashiqi 3 waaye. Caashiqi 3 feestada Diwali ayaa la daawanaa oo Sreeleela atrisha koowaad ay ka tahay, Kartik Aaryan ay hogaamiye ka. Sidoo kale filimka Tamiilka ee lagu magacaabo Barsaqmi asagana waxaa la daawanaa Diwali oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, Ravi Mohan ama Jayam Ravina uu laadar uu ka yahay saaxiib yaal, wiilka lagu magacaabo Atharvana uu ku jiro, asagana feestada Diwali ayaa la daawanaa. Marka waxaa laleeyahay gabadhan laba filan ayada ee leedahay ayaa clash wada geli doono. Sanadkii hore waxaa la kala weeciyey Chhaava oo Rashmika Mandanna atrisho koowaad ay ka tahay, hadda tiyaatarka la saaray, iyo Pushpa 2 oo atrisho koowaad ee ka ahayd. Sanadkii hore December ayaa la kala weeciyey. Marka waxaa laleeyahay labadan filin ma la kala weeci doonaa mase waa la isku fasixi doonaa ayaa laleeyahay, wixii ka dhacaa ka dhacaane. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Suuriya, filimkiisii Fahadh Faasil, filimkii Saca oo ku socday, filimkan mar kale ayuu baaqda saaxiibayaal. Filimkan Vetrimaaran ayaa director ka eh. Asbaabaha oo u baaqdana waxa ay tahay Suuriya filimkan labada kun iyo bahalkii 21-kii meelahaas ayuu shaqadiisa bilaabay, waana la hakiyey. Directorkan wuu uu hakiyey, asbaabta u hakiyey ma uusan sheegin. Markii laakiin Suuriya waa uu danaysta, howlo kale oo iska sii qabsaday. Vetrimaranna wuxuu bilaabay filimka Vittu Thala Part 2 oo Vijay Sethupathi iyo Suri ay hogaamiyaasha ay ka ahaayeen. Labadii filimba mid kamid a wuxuu noqday blockbuster, midna xoogaa hit dhama hit oo noqda oo keliya, underperformer ayuu noqda aan dhihi karnaa. Hit xataa ma aha, intii meeshii laga filayo waa uu gaari waayey. Sidaa darteed marka Suuriya maadaama asagoo diyaar ah laga danaystay, haddana mar kale ayuu baajiyey Suuriya oo Vetrimaaran wuxuu ku yidhi: "Chance filimkaaga Fahadh Faasil aan ku sameeyo ma hayo, mashruucyo fara badan ayaa ii diyaarsan. Suuriya 44 ii dhamaystirtay, 45 hadda shaqadiisa wadaa, 46 ii diyaarsan, 47 ii diyaarsan." Marka wuxuu yidhi afar mashaariic ayaa hadda shaqadooda ku jira, afartaas mashaariic markaa soo dhameeyo ayaan Vetrimaaran iskugu imaanaynaa ayuu yidhi saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno oo dhankaas iyo koonfurta aan ka helayno.
Sidoo kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Chiranjeevi iyo Pawan Kalyan ayaa waxay qorsheynayaan, saaxiibayaal, waxay qorsheynayaan ayaa la leeyahay inay hal filim ee soo saarayaal ay ka yihiin ay u sameeyaan ninka lagu magacaabo Ram Charan. Ram Charan, saaxiibayaal, waxaan la soconaa tani RR kadib wiilkan waa ay ka fadhiisatay. 2 sano ayuu shaashada ka maqnaya. RR kadib Game Changer oo la yimid waa uu ka fashilmay. Hadeertaan ee filimkan hadda Biju Babu Sana ma laisku haley karo, 70% laiskuma haley karo filimka Biju Babu Sana oo directorka uu ka yahay. Hadda marka Chiranjeevi iyo Pawan Kalyan, maadaama laba walaala ay yihiin, wiilkana mid asaga uu dhalay, midna adeer oo u yahay, qorshaha waxa uu yahay ayaa laleeyahay film budgetkiisa 500 oo crore uu yahay ayay iska kaashan doonaan labadooda, oo filimkana waxaa loo dhiibi doonaa director weyn oo miisaanka culusa ayaa loo dhiibi doonaa oo reer Koonfur Hindiya. Ilaa ay hadda qofka uu yahay lama cadeynin, laakiin director weyn markii la dhaho waxaa soo sawirmayo SS Rajamouli, Prashanth Neel, Sandeep Reddy Vanga, Dil Nelson Dilip Kumar, Lokesh Kanagaraj iyo directoro kale oo waaweyn oo miisaanka culusa ayaa soo sawirmaya, laakiin midka uu yahay ilaa iyo hadda lama yaqaana, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna xidignimadeeda inay hoos u dhacdo ayay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda gabadhan in laga shakiyo waa ay bilaabatay. Asbaabtana waxaa sabab u ah ayaa laleeyahay filimka Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiyaha uu ka yahay. Maxaa yeele dheh, filimka Chhaava wax muhiima ee gabadhan ay ka ahayd filimka malaha. Gabadh iska dhex taagan ayay ahayd, muuqaaladeeda waa ay koobnaayeen, hal iyo laba ayuu ahay. Door fiican oo perfect ah gabadhan ay ku leedahay filimka Chhaava ma jirto. Gabadhan ee Pushpa 2 se usoo qaadatay libinteeda waa aragnay. Filimkii Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiyaha ka ahay libintay qaadato waan aragnay, laakiin Chhaava ayaa gabadhan sumcadeeda dilay oo salka hoose dhiga, saaxiibayaal. Gabadhan hadda waxaa keliya ay ku tushan karto waxaa waaye filimka Sikandar oo Salman Khan oo hogaamiyaha uu ka yahay, oo bisha Maarso soo socota dhammaadkeeda la daawanayo. Filimkaas haddii dhanka heesaha, muuqaalada shaashada ay kusoo gelayso haddii waali ay ahaa waayaan, saaxadda waa ay ka baxay gabadhan. Hadda waxaa waaye gabadha keliya Koonfur Hindi inta kasoo baxday ee dhammaanba goboladoo idil ilaa ay magaalada caasimada isku martay, fan walba dhexda kasoo gashay, ee hadda cirka sare maraysa. Waa gabar celcelisu, waa hawada sare ku socotaa. Laakiin haddii Chhaava dhaawaca loo geystay filimka Sikandar ee Salman Khan hogaamiyaha uu ka yahay haddii kusoo kabsan weyso, haddii baraka waayo. Maxaa yeele dheh, filim kaloo weyn oo hadda ay kasoo muuqan karto markii Sikandar laga reebo waa filimka Kubera oo Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay, Sekhar Kammulana oo director uu ka yahay. Wuxuu yahayna lama yaqaano, laakiin hadda waxaa u diyaarsan Sikandar oo Salman Khan hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale Salman Khan asagana wuxuu rabaa, saaxiib yaal, film uu kusoo laabta tani iyo 2017-dii film hit eh markaas ayaa ugu dambeysay, oo filimkii Tiger Zinda Hai oo keenay Tiger 3, Dabangg 3, Atom ayaa dhina filimkii lagu magacaabaye isaga iyo isla wadeen, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabaye, cafwan, ka raali noqda, Ayushmann, ninkii seedigiisa ay walaashiis oo qabiilka filimka isla wadeen Antim, aan dhehe Antim iyo Radhe Shyam iyo filimkii lagu magacaabay Tiger 3. Maadaama ay flopyo ay dhar performer ay wada ka noqdeen, hadda wuxuu rabaa film blockbuster oo kusoo laabta Salman Khan. Marka filimkaasi Sikandar, Salman Khan asagana dan ayay u tahay, Rashmika Mandanna ayaa dan ayay u tahay. Haddii Rashmika Mandanna filimkan kaali weyn ay ka qaada weyso, haddii baraka waa lost ayaa loo soo qoraa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Dhanush iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ayaa si toosa iskugu imaada, saaxiibayaal, caasimada dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Delhi, halkaas oo shaqada filimka ama duubista filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein ay ka socoto. Filimkan, saaxiibayaal, waa filim shaqadiisa si deg dega la rabo in lagu dhameeyo. Ilaa ay 4 bilood gudahooda ayaa lagu rabaa in lagu dhameeyo. Qof waqti in lagu lumiyo ma rabo. Dhanush ballan ayuu ka qaaday directorka filimkan Anand L Rai, wuxuuna sheegay muddo 4 bilood ah ayaan chance ku siinaa ayaa layidhi, wax walbana waa inaa kusoo gabagabaysataa. Marka Anand L Rai wuxuu yidhi wax walba waa diyaar, waa isku kay kor saaran yihiin, adiga un aan ku helo. Dhanush marka wuxuu suubiyey filimkiisii Idlai Kadai oo shaqadiisa oo wada waa joojiyey. Filimkii Nag waa uu dhameeyey wiilasha yararka ay wadeen. Sekhar Kammula waa uu joojiyey. Wuxuu aaday halkaas iyo magaalada Delhi ayuu aaday si uu Anand L Rai filimkiisa uu usoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. 4 bilood oo shooting aan inaba aan caadi ahayn oo waali ah ayuu halkaas kasoo qabsan doonaa, saaxiibayaal. Comeback ayuuna soo suubi doonaa. Filimada shaqadiisa u dhiman tahay ayuu rabaa inuu sii dhamaystirta, saaxiibayaal. Marka actorkan hadda wuxuu diyaar u yahay in Bollywoodka oo film oo ka gado, film jaceyl ah oo Kriti Sanon ay isla wadaan, oo weliba film muuqaalkiisa aan la yaabo. Waa laba muuqaal ayaa laga soo bandhigay Kriti Sanon iyo Dhanush labadoodoo mid sigaar cabaayo oo dab holcaya gacanta kula jiro, wax gubaaya le laga soo bandhiga. Filimka waa film jaceyl ah, haddana wax le laga gubayaa. Marka kulley waa film fariintiisa ay adag tahay saa u maleyna. Kulley ama la isgubi rabaahe, laba jecel isku qabta ama isgubi rabaan.
Kulley marxaladaas ayuu maraa ninka odaga ahay Dhanush. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.